Fadhigii 57aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weelinayay madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Cali oo Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhiga 57aad ee shirka golaha wasiirada waxaa lagaga hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen warbixinta xaaladda amniga dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga mudane Cabdalle Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaasna aanay jirin wax amni darro ama qalalaase nooc kasta oo uu yahay oo ka jira dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa sheegay in ciidamada booliska iyo hay-adaha kala duwan ee amnigu ay si heersara u sugeen amniga guud, xasiloonida iyo kala dambaynta bulshada ka hor ciidda iyo intii lagu guda jiray maalmihii fasaxa ciidalfidriga. Wasiirku waxa uu bogaadiyey dadaalka iyo heeganka ay muujiyeen ciidamada, taasoo suurtagelisay in shacabku ay si nabada ugu dabaaldegeen munaasabadda ciidda. Warbixinta dakhliga iyo dhaqaalaha dalka waxaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi. Wasiiru dowluhu waxa uu golaha wasiirada uga xog warramay habsami socodka dakhliga dalka, isagoo tilmaamay inkastoo jiraan caqabado ka dhashay xaaladaha caalamiga ah, haddana wasaaraddu ay ku dadaalayso ilaalinta nidaamka ururinta dakhliga iyo xasiloonida maaliyadeed ee dalka. Wasiiru dowlaha ayaa si gaara u iftiimiyey saamaynta ay dagaalada Bariga Dhexe ku yeesheen kor u kaca qiimaha shidaalka iyo maciishada, taasoo xidhiir toosa la leh cashuuraha iyo dakhliga ka soo xarooda badeecooyinka lasoo dhoofiyo. Waxa xusay in ganacsiga Somaliland uu si weyn ugu xidhan yahay suuqyada Bariga Dhexe, iyada oo durba la dareemay saamaynta ay isbedeladaasi ku leeyihiin dhaqaalaha Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxau golaha u sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay ka shaqaynayso xeelado lagu yaraynayo khatartaasi, isagoo soo jeediyey in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaasho sahaminta iyo furista suuqyo ganacsi oo kale si loo ballaariyo ilaha dakhliga, islamarkaana loo yareeyo ku tiirsanaanta suuqyada Bariga Dhexe oo keliya. Wasiiru dowluhu waxau soo jeediyey in xukuumad ahaan laga fikiro si aynu u yeelan lahayn kayd qaran oo ah cunto iyo shidaal. Wasiiro ka warbixiyey sidii bulshadu ugu ciideen gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee u kala baxay gobollada dalka si ay ula ciidaan bulshada ayaa si waafiya uga warbixiyey qaabka ay bulshadu ugu ciideen gobollada dalka, iyagoo tilmaamay in guud ahaanba ay ciiddu ku dhacday jawi nabdoon, farxad leh oo muujinaysa midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradu waxay sheegeen in gobollada dalka si weyn looga dareeray farxadda ciidalfidriga, iyadoo wasiiradu kulamo xog warana la yeesheen maamulka gobolka, degmada, waxgaradka, cuqaasha iyo qiimaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasna bulshada ku adkeeyeen ilaalinta nabadda, wadajirka ummadda iyo difaaca qarannimada Somaliland. Wasiiradu waxaa kale oo ay tilmaameen in hay-adaha kala duwan ee amnigu ay si hufan u sugeen amniga guud ee dalka, taasoo suurtagelisay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay si xor oo kalsooni leh ugu ciidaan, iyadoo aanay jirin wax qalalaase oo saameyn ku yeeshay farxadda ciidalfidriga ee bulshada. Wasiiradu waxay bulshadii ay la ciideen ku bogaadiyeen sida ay u muujiyeen akhlaaq wanaag, dulqaad iyo wadajir, iyagoo ku tilmaamay inay tani mar kale caddayn u tahay bisaylka bulsho ee ay Somaliland gaadhay. Warbixinta roobabka dalka ka curtay, waxyeelada ay geysteen iyo saadaasha roobabka inagu soo fool kale. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamuud Ciga Yuusuf ayaa ka warbixiyey roobabkii dalka ka curtay, isagoo sheegay in roobabku ay yihiin kuwo rajo wanaagsan u leh wax soo saarka beeraha iyo nolosha xoolaha, balse meelaha qaarkood ay ka dhasheen waxyeelooyin ay ka mid yihiin fatahaado iyo burbur soo gaadhay dhulbeereedka. Wasiirku waxa uu si guud golaha ula wadaagay xaddiga roobka ah ee ka da'ay gobollada dalka, inkastoo ay jiraan deegaano aan weli roobku ka di'in. Wasiirku waxa uu bulshada uga digay khataraha xilli roobaadka, isagoo ku booriyey in la sameeyo taxadir dheeraada, gaar ahaana in laga fogaado dooxyada iyo meelaha biyuhu maraan. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in roobabka guga la filaya ay yihiin kuwo iididiilo wacan leh, muhiimna u ah horumarinta beeraha, isagoo ku dhiirigeliyey beeralaydu inay ka faa'iidaystaan fursaddan, islamarkaasna ay qaataan farsamooyin xagga biyoqabatinka si loo kordhiyo wax soo saarka beeraha. Warbixinta saamaynta dagaalka Bariga Dhexe iyo kororka qiimaha shidaalka maciishada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey saamaynta dagaalka Bariga Dhexe ku yeeshay nolosha guud ee bulshada Somaliland, gaar ahaana dhinacyada kor u kaca qiimaha shidaalka iyo maciishada oo si toosa u saameeyey nolol maalmeedka bulshada. Wasiirku waxa uu xusay in arrintan ay tahay mid ka dhalatay xaalado caalamiya oo ka baxsan awoodda gudaha, balse ay lagama maarmaan tahay in xukuumad iyo ganacsataba si wadajira looga hortago saameynteeda. Wasiirku waxa uu golaha usoo bandhigay tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin kormeer joogta oo lagu sameeyo suuqyada si loo xakameeyo sixir bararka, la socodka iyo dejinta qiimaha iibka shidaalka, wadahadal iyo iskaashi lala yeeshay ganacsatada si loo ilaaliyo xasiloonida suuqyada. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu fariin u diray ganacsatada dalka, isagoo ugu baaqay inay muujiyaan mas-uuliyad qaran, islamarkaana ay ka fogaadaan kordhin aan macquul ahayn oo ku yimaada qiimaha shidaalka iyo maciishada si loo ilaaliyo danta guud iyo awoodda wax iibsiga ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.